Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsan Maxamed Siciid, waxaan ahay maamulo caafimaadka degmada Qardho. Waxaan rabaa fariin yaroo kooban inaan kula wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Qardho. Fariintaasoo ah caabuqa coronavirus. Sidaan wada ognahay, gaar ahaan degmada Qardho wuxuu ku hayaa xanuunkaasi fara ba'an. Waxaa loo wada jiifaa xaruntii isolation centerka, waxaa loo wada jiifaa guryihii. Waxaa muhiim ah marka inaan qaadano fariinta ka dhan ka hortaga ah. Kow, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed inay xirtaaniin sanxirka, inay kala fogaadaaniin, isu jirsadaaniin ilaa iyo 2 mitir. Waxaan ognahay inay furan yihiin xarun walba lagu ciyaaro, waxbarashadii, goobihii lagu ganacsanayay, in ay sameeyaaniin dadku kala fogaansho, inay badbaadiyaaniin naftooda iyo nafta walaalahood, inay faraha dhaqdaaniin 20kii daqiiqoba, 30kii daqiiqoba mar, inay isticmaalaaniin jeermis dilaha 30kii daqiiqoba mar. Sidoo kaleeto, fariinta afraad waxay tahay oo ugu dambeysa inuu yahay tallaalka. Tallaalku waa fariinta ugu dambeysa oo ka hortaga ugu dambeeya oo lagaga hortegi karo xanuunka caabuqa. Waxaa ognahay Qardho, degmada khaasatan Qardho, inuu ka bixi jiray tallaalku laba xarumood oo lagu daafuray cusbitaalka iyo xarunta Xingood Health Center. Hadda waxaan idiin sheegayaa in la ballaariyey tallaalkii sababo jira xanuunkaas markii la arkay. Waxaa la gaarsiiyey Qardho gudaheeda, degmada iyo bannaankeedaba. Wuxuu ka bixi doonaa lix xarumood oo ay ka mid tahay xaruntii hore uga socon jiray Xingood Health Center, Gacanlibaax Health Center, Shimbiraale Health Center, Shabeelle Health Center, Yaka Health Center iyo Shaxda Health Center. Guud ahaan waxaa loogu talagalay marka in ay ka wada faa'iidaystaaneen dhammaan inta catchment areada ah ama inta xaafadaasi oo xaruntaasi ay cover garayso ama ay dadkaas ay daboosho, in ay ka faa'iidaystaaneen tallaalka. Tallaalku waa free, shaqaalihii waa idin diyaarsan yihiin. Walaalayaalo, tallaalka ha la qaato. 18 sano wixii ka weyn, dadka qaba xanuunada corona ah, chronic-ga ah ama xanuunada mataqaanaa soo jireenka ah, dadka dhalinyarada ah, waaweynka, dhammaan ha la qaato. Tallaalku waa free, meeshu ku diyaarsan yahay, xilli walba oo aad raadinaysaan waa la helayaa magaalada gudaheeda. Afar xarumood buu ka baxayaa magaalada gudaheeda iyo labo xarumood oo bannaanka oo Yaka. Yaka waxaan rabnaa inay daboosho dhammaan wixii nawaaxigeeda ah, reer guuraaga iyo tuulooyinka ku dhowba. Shaxda sidoo kaleeto waxaan rabnaa in ay daboosho. Sidoo kale fariin gaara waxaan u dirayaa dadka la dhaho frontline-ka oo shaqaalaha caafimaadka ah iyo shaqaalayaasha hay'adaha dhammaan, guud ahaan dadka shaqaalaha ah, waayo waxa way xanuunka u sahlan yihiin in ay qaataanin tallaalka. Sida la ogyahay uu wasiirku caafimaadka kusoo saaray digreetadaba, 21 cisho kadib waxay geli doonaanin socdaal ah ama kormeer ah in ay kormeeraanin dhammaan goobaha ganacsi hadday ahaan lahayd, waxbarasho hadday ahaan lahayd, guud ahaan in la helo dadkii wada tallaalan iyo shahaadadooda iyagoo haysta. Shahaado laguma helaayo ilaa aad tallaal qaadato. Tallaalku waa ka hortag. Walaalayaal, tallaalka qaata. Walaalayaal, kala fogaanshaha, sanxirka, bulshada guri walba waxa ku nool bulsho badan. Qofkii xanuunkaas dareema, waa ognahay xanuunkaas calaamadihiisa, qandho hadduu isku arko, qufac qalalan hadduu isku arko, ama chest pain, xanuunka maxaa la dhahay, laab xanuun hadduu isku arko, kala goosyadoo xanuunaya, qofkaas waxa fiican inuu isa soo baaro. Wuxuu tegayaa xaruntii baaristaanka, waa free, xilli walba waa furan tahay. Wuxuu la soo xidhiidhi karaa annagoo maamulkiya haddii uu maxaa la dhahay meesha ka gaari waayo. Hadduu tago xaruntii, la baaro, laga helo, ase uu soconayo, caafimaad yahay, fadlan isku karantiil gurigaaga, qol ka mida xiro, halkaas isku dabiib, dabiibkeena mataqaanaa dabiiciga ah.
Halkaa joog, haddii xaaladaadu kasoo darto la xiriir tiimka caafimaadka si aa u tagto xaruntii jiifka. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.